Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee ku xiran YouTube-kayga Xakiim Xikma, meel kasta aad dunida afeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay mar kale mar kale soo dhawaada. YouTube-ka naga daawanaysa waa Xakiim Xikma YouTube channel. Si qalbi furan iyo saafiya ku soo dhawaada asxaabteeda. Fadlan marka ugu horeysa channelkaygaas horbiixayay subscribe iska dheh, like na noo dheh, share noo dheh. Adoo mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Maanta toole arrintii walaashay Istar Kurlibax oo familigeeda haystay baa rabaa inaan waxyar aan meeshaan aan hadalo ugu jeediyo. Horta intaan hadalkaana soo jeedinin,
Shalay rabitaankii aan kugu guursaday hadda ma jiro, intuu ka imaanaa isha?
War fiiri, haddii waxbaan ku weydiinaa dhegeyso.
Haye.
Shalay rabitaanka aan afkeyga ku keensan soomaan?
Sax.
Maantana waan ku keensan karaa.
Ma keensan kartaa?
Afkii shalay Ilaahay u siiyey.
Waad wada aragteenaan u malaynaa.
Ma fahanti?
Haye.
Marka waa afkeyga waan ku dhacsan karaa. Waan kugu soo ceshan karaa.
Sax.
Waxaa waaye qalad buu dhacaa.
Soo dhawow walaashay. Horta Istarey, waxaan ku leeyahay mar kale mar kale soo dhawow. Horta ilmahaaga aabahooda marbuu dembi kaa galay, uu maaragtay dhaawac kuu geystay. Adduunyada Ilaahay horta waxaa u xun qofka dembi kaa galaa inaan kugu soo laabo, inuu dembi kaa galay aan yacni ismoodinba inuu dembi kaa galay. Gabadhaada aabaheeda maadaamuu dembi kaa galay, horta ma qaldamo waa Ilaahay, bini aadankana waa uu qaldamaa. Soo waxa garatay maahan. Waxaan rajeynayaa inaad buugga naxariista u firisid oo inaad iska cafisid, because ma qaldamo waa Ilaahay, bini aadankana wuu qaldami karaa. Teeda kalena qaladkiisa wuu qartay, nin rag oo qaladkiisa qartayna yaa hadda waa nin maaragtay. Walaashay qaali, horta waxaan ku dhihi lahaa qaladkiisa waa qortay, wuuna kaaga soo laabtay, wuuna kaaga soo hoyday. Gabadhaada aabaheeda mar kale inaad buugga naxariista aad u fiirisid oo dib u mudowdaan oo maaragtay arooskiini hadda laga yaabay farxadiini. Maasha Allah, horta waa usoo sabartay, waa usoo dulqaadatay, qaxooti waa ugu dulqaadatay. Asagana dhibaataduu yacni kugu sameeyey xanuunkeeda wuu soo arkay, ya inay duruuf ku dhacday, inay maaragtay uu baaba'ay, waxaasoo dhan adigood sheegtay, laakiin annaga waan ugu jeednay aragiisa. Nabsigana waxaa la dhahay ama soo degdeg ama soo daahee, waa kii qofka uun kasoo dilaacaa nabsiga. Nabsigu kaa gooyay waa midka maanta adiga gundahaaga keenay asaga. Marka raggan isku mid ma ahan. Ragga waxa ugu liito uguna xun qofka dembi kaa galay, inuu dembi kaa galay og, inuu ku xumeeyey og, inuu ku dhibaateeyey og, haddana aan isku haysanba inuu ku dhibaateeyey oo isla sii gar leh. Laakiin ninkan wuxuu ku yiri waxaasoo dhan waa kaa maslaxayaa, jacaylkayga cusub. Waxaa tiri qalbadaydii waa hore jabtay, jacaylkii hore ma jiro. Wuxuu ku yiri jacayl baa kaa keensanayaa. Walaashaydiyey, buugga naxariista u eg, waa ilmahaaga aabahooda. Inuu khayr ku yahay baa laga yaabaa oo Ilaahay abshirtiina yaa idin waafa abshirta. Horta wixii abshira Ilaahay ha idin waafajiyo, laakiin inuu khayr ku yahay baa rajeynayaa. Reerkaasna oo aad dhisi doontaan Ilaahay mid nagaada Ilaahay ha ka dhigo. Noloshiinana hadda kadibna wixii farxadaana inaa qarsataan aan jeclahay, wixii yacni oo lagama maarmaanka ahaa oo inaan asxaabta noloshiina idinkaa public keenay, wixii yacni macquula inaa asxaabtiina usoo gudbisiin baa wanaagsan. Nira go'aan leh weeye, maadaama uu qaladkiisa qirtay uuna kuu soo laabtay, inuu dembi kaa galayna yacni ogaaday, uu aadna kuu xumeeyey. Ninkaa garasho leeyahay qaaliya, iska fogeyna, soo dhawow. Mid kalena noloshaada adiga saaxiibkaaga horta waxaad tirahdeen hortiinaan isku baranay, hortiinaan isku guursanay, taas way dhacday. Laakiin hadda kadib haddaad dib u mudoobeysaan, wax noloshiina social mediaha farxadiina hala soo wadaagin. Taa waa isla garanaa u malaynaa. Midda kale aan ka hadlay waxay tahay, dad badan way jiraan oo dumarkooda dayaco oo umulha ugu tagaane, xaamilaha ugu tagaane, si kale ilmaha ku dayacaane, aanan ogeyn qofkaa qiimaheeda, eenba kala jecleen maanta qofkan uu yacni oo u dhaxday ilmaha u dhashay, asaga maanta tarmisay.
Inay abaal agtiisa ku leedahay qaaraan ogeyn baa jira ee iska socda, iska daaqa. Wiilkan yarkaana waxaan ku leeyahay nolosha wuu fahansan yahay, kaliya dabeecadiina xoogaa yar isfahmi la, taana waa xalin kartaan. Waa xag haddaad raalli iskaga tihiin maaragtay oo maaragtay inaad reer wada dhistaan oo ilmo wada korsataan, haddii labadiin ay idinka go-an tahay waaye. Qaladaadka iyo mugdiga yar waad xalin kartaan. Marka waxaan rajeynaa inaa cafin doontid. Mana qurux badnayn horta publica inaad ku tiraahdid macnaha yaa saas saasa i yeeshay. Horta inuu ku yeelo wuu ogyahay qof. Waxa fiican dembi kaaga leh, waxaas waxaas ay igu samaysay iyo gocashadaas inaad yar iska ilowdid, inkastoo adagta inaad ilowdid, laakiinse waxaa ila qurux badan inaad maaragtay waxaad qabtid iyo waayahaagaba laabta aad ku haysato, mar kalena aad jaanis siiso. Reer commentina waa dadka dadka isku dira, waa dadka dadka beenta ugu kala warqaada, waa dadka dadka isqabin qoorta isku geliya, dadka israbin isku maqiiqa, wixii israba kala geeya. Yaa marka reer commenti arrintooda inaad iska daysaan. Commentiga xun intaad waqti ku bixin lahayd inaad akhrisid, waxaa kaaga wanaagsan inaadba gebigoogaba inaad video duubtay, aad dhigtay, aad soo post garaysay, waa inaad maskaxdaada ka tirtirtaa taas, because videogaas saameynta uu yeeshay, yacni dad badan baa reaction kasoo bixinaya, sax? Hadda video soo duubtay aniga koos reaction kasoo bixiyay, dad kalena reaction kasoo bixinayaan, ra'yigoodana ka dhiibanayaan. Marka reer commenti ayaga dadka maaragtay madaxa isku geliyaan, dadkay maaragtay isku maqiiqaan, dadka israbay kala geeyaan. Waxaan ku dhahay ayagaaba idin wada u malaysaa inay idin wadaan. Marka reer commenti dhagaha ka xirta. Ininkaas sida waatuu sheegay, habeen dhan baa hurdo la'aan igu dhacday, wuu yiri, comment lisaa u akhrinayay. Marka dadkaas commentiga qoraya waa daqiiqad yaray qoreen, qofka commentiga akhriyay ee macnaha loola jeeday na saameyn bay ku yeelanaysaa oo maskaxdiisa. Waxaa si fudud ku qortay dad bay dhaawac yacni u geysanayaan, ayaga isma oga. Marka intaasaan barnaamijkayga kusoo afmeerayaa. Familigii wada jiray, wada noolaaday, abid wada dhaqma, Ilaahay idinka dhigo, idinka awlaadiin Ilaah isku kun xifdiyo. Noloshiin hadda waa kaasaaye, wixiina nii qarsanaadaan. Waxaan ku dhahay wixii qarsan baa qurux badnaada, wixii qarsan baa qurux badnaada. Wixiina hadda kadib iska daboosha, wixii laga maarmaana maaragtay ka badiyey ah un bes la soo bandhiga. Asxaabta hadda inta la soo gaartay, fadlan barnaamijkayga subscribe dheh. Barnaamijkeeda intaa la soo gaartay intaa kusoo afmeerayaa. Bye bye. Waxaan idin rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo, maalin wacan oo wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Subscribe-kana iga iloobinaye yaa gabadhiini waaye. Bye bye.